Miyigu waa meel ka baxsan oo ka fog magaalada, taasoo lagu dhaqo xoolaha halka ay jiraan bulsho beeraley ah. Miyigu waa deegaan dabiici ah, iyadoo miyigu leeyahay dhuldaaqsimeed, ceelal biyood iyo kaymo dabiici ah, waxaana deggan bulsho reer miyi ah. Miyigu waa udubdhaxaadka dhaqaalaha dal walba, waana bulsho wax soo saarata, iyadoo ay wax soo saarkooda beeraha iyo xoolaha loo soo iibgeeyo magaalooyinka, halka magaalooyinku yihiin dhul deegaan ballaaran oo dhisan. Mashruuca marinada magaalooyinka dalka ayaa laga fuliyey magaalooyinka dalka qaar, waxaana ka mid ah mashruucan magaalooyinka laga fuliyey magaalada Addis Ababa, ismaamulka Dirdhaba, Gondar, Harar, Hawaasa, Bahardhaar, Bishooftu, Jimma iyo Jigjiga. Mashruucan oo kor u qaaday qiyamka magaalooyinka dalka ayaa sidoo kale u soo kordhiyey magaalooyinka dalka bilic, qurux iyo kobac dhaqaale. Bilowgii 2017-kii tirsiga dalka, Dr. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hindhisay qorshe kale oo lagu horumarinayo bulshada reer miyiga, waxaana uu shaaciyey in loo baahan yahay in wax laga bedelo habnololeedka bulshada miyiga ku nool, isagoo mar uu khudbad jeediyey sheegay in la samayn doono mashruuca marinada miyiga, kaasoo ah mid waxtar u leh bulshada miyiga ku nool. Waa sannadkii hore. Haddaba sannadkii hore mar uu ka hadlayey qorshaha mashruuca ayaa wuxuu yidhi:
የገጠር ኮሪደር ማለት የእያንዳንዱን አርሶ አደር ቤት አኗኗር ዘዬ መቀየር ማለት ነው።
Mashruuca marinada miyigu waxa uu wax ka beddelayaa nolosha qoys kasta oo beeraley ah, kaasoo wax ka beddeli doona guryaha ay hadda ku nool yihiin. Bulshada reer miyigu hadda habnololeedkoodu aad ayuu u liitaa.
አንድ መንግስት በሀገር ደረጃ ልማት፣ በሀገር ደረጃ የመለወጥን ሀሳብ ቢያቀነቅን ብቻውን በቂ አይደለም።
Dowladdu haddii ay taabageliso horumar iyo isbeddel, keligeed ma xaqiijin karto barwaaqada aannu higsanayno dal ahaan. Si haddaba loo fuliyo qorshahan xal waara oo deg deg ahna loo taabageliyo, ayaa markii ugu horraysay waxaa hab tabarucaad ah lagu dhisay bilihii karanta ee aannu soo dhaafnay ee 2017-kii guryo adeeg kasti ay u dhammaystiran yihiin oo casri ah. Guryahan oo laga dhisay deegaanka bartamaha Itoobiya ayaa gobollada laga dhisay waxaa ka mid ah Silde, Halaba, Hadiya iyo Kambata. Guryahan oo hab casri ah loo dhisay ayaa waxaa dhismahooda laga sameeyey bulukeed carro deegaanka laga helo oo kharash yar, waxaana ay ka kooban yihiin guryahani qol fadhi ah, jiif, madbakh, suuli iyo xerada xoolaha. Waxaa sidoo kale guryahani miyigu u isticmaalaan korontada tamarta cadceedda, halka cuntada lagu kariyo biogas oo ah mid dabiici ah oo aan lahayn wax qiiq ah. Bulshada beeralayda ah ayaa sidoo kale hirgelisay barnaamijyada dhaqoo dheebso iyo dalag iyo daryeel. Mashruucan oo ujeeddadiisu tahay horumarinta reer miyiga ayaa bulshada ay ku dhiiranayaan horumar, isku filnaansho iyo ka faa'iidaysiga khayraadka deegaankooda.
ኢትዮጵያውያን ለዘመናት የገጠሩ ሕዝብ አርሶ አደሩ ተሸክሞ አኖሮናል። አሁን ቢያንስ ኑሮ እንዲሻገር፣ እንዲሻሻል፣ ከነበረበት ደረጃ ከፍ እንዲል በትብብር መልሰን ለገጠሬው፣ መልሰን ለአርሶ አደሩ፣ መልሰን ለተሸከመን ሕዝብ የምንከፍልበት ጊዜ ነው። እንደዚህ አይነት initiatives የሰውን ሕይወት ይቀይራሉ፣ የሰውን የኑሮ ዘዬ ስልት ይቀይራሉ። ይህንን በትብብር እንድናደርግ አበክሬ ላሳስባቸው እወዳለሁ።
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi: shacabka beeralayda ah ee reer Itoobiya samanno aad u badan ayay tunka nagu wadeen. Annaga waxaa na looga baahan yahay annagoo iskaashanayna in aannu gudno abaalkooda. Mashruucyada sidaanoo kale ah waxa ay wax ka beddelayaan habnololeedka bulshada, waxaana looga baahan yahay in aannu sii xoojinno howlaha aan hadda bilownay. Waxaannu aragnaa oon aad ugu faraxsannahay kuna qanacsannahay beeraley leh suuli iyo shaawar qubayska, sidoo kale leh tamarta cadceed oo koronto ahaan loo isticmaalayo guryaha gudahooda, dhul laga beeray khudaarta noocyadeeda kala duwan. Haddii aan iskaashanno, waxaan beddeli karnaa nolosha reer miyi aad u fara badan. Si aan wax uga beddelno nolosha bulshada reer miyiga, si aan u gaadhno barwaaqada aannu hiigsanayno, waa in aannu iskaashannaa.
ግድብ ገድበናል፣ ጥሩ ነገር ነው። ጋዝ አወጥተናል፣ ጥሩ ነገር ነው። ትላልቅ ፕሮጀክቶች የሰራን ጥሩ ነገር ነው። ግን ያ ነገር እያንዳንዱ household ውስጥ መገለጥ አለበት።
Biyo xidheen ayaannu samaysannay, waa wax qabad fiican. Gaas ayaannu soo saarnay, waa horumar wanaagsan, balse horumarku waa in uu gaadhaa guri walba oo miyiga ku yaalla dalkoo idil. Waad mahadsantihiin.